Xasanna waxaan rabnaa hadda damciyoo kala galay, isna aakhir saac waa ogahay inuu kusoo noqonayo goor uusan wax badan qaban karin.
Kusoo noqon waayo.
Hadduu kusoo noqon waayo, sharci waqtiguna ka dhamaadaa, Xasan Sheekh Maxamuud uu noqonaya, dadkuna isku midaa la wada noqonaya. Qaab qabiileedka dhadhamaya waxaan ku boorinaa Cabdi Xasan Cawaale waa nin mas-uul ah, madaxda Soomaalidana muddo dheer ka mid ah, haddana ka mid ah. Keliya waxaan ka digayaa in hadalkiisa dadka qaar ay u qaataan amba la beeleeyo, yacni sida dadka qaarkood ay sheegeen oo ah maaragta isagii lagu dhaliil ra'yigiisa qabiil, ninkaas ra'yigiisa ku hadla.
Cabdullaahi ow, in badan baad tiifiyada ka hadashay adoo dowladda dhaliilo u jeedinaya. Dadku waxay yidhahdeen qaarkood siyaasi Cabdullaahi Sheekh Xasan dowladdan dowladda ka horreysay heshiis buu la ahaa oo dhaliilaheeda iyo duldaleeladeeda ma sheegi jirin. Marka taas ma la dhihi karaa waa saxoo laftigaagu dhanka cadaaladda?
Ninka keliya asagoo madaxweyne soo mara, madaxweyne raba dhahaya waa in lagu kala tago, ciidamadu waa inay hubkiis ka dhigaan, waa inay beelaha kala raacaan, igaarkayga uu ka taga meesha, madaxweynaha dhihi jira. Tiiman badanaa waxay madaxweynihii hore kula dagaalami jiray inuu beelahaan u diidanaa. Marka wax fiican maaha. Xasan waxaa laga rabaa dalka oo dhan baa loo dhiibay, madaxweynaha jamhuuriyadda lagu wada ogaa inuu yahay. Puntland ay hadda isdiidan yihiin iyo Jubbaland ay isdiidan yihiin, nimanka ugu horreeyo walaalkood la dilayo waay Farmaajo. Dabcan nimankaas ugu beelaha Xasan. Marka beeshii hadda la macaanin, shalay markii nimanka Daarood, ninka Daarood la dilaayeen way la fiicneed. Marka haddii maanta uu arko dad kaloo asagi beelahan yacni u diidan, de waxa waa inuu ogaado waxa afkaarti shalay unbaa lagu socdaa. Shalay markuu meesha imaanaya waxa taageersanaa dadan ku raarahayn, haddana dad ku raarana way diidaneen.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo maanta aanu fursad u helnay in aan la yeelano siyaasiga mudane Cabdulaahi Sheekh Xasan oo ah guddoomiyaha xisbiga Nabadda. In badanna dabcan aada garanaysaan muuqiisa iyo maqalkiisaba. Marka ugu horreya, Cabdulaahi, waa kaaga mahad celinaynaa sida aad noogu soo dhaweysay waraysigan. Magacaygu waa Maxamuud Soofaysane, waxaan ka tirsanahay TV-ga Shabeelle. Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinayo waxaa weeye ishuga ama marxaladda hadda ugu badan ee wadanka la hadal haya ee miiska saaran waa doorashooyinka. Adiguna xataa guddoomiye xisbi, bal sida aad u aragtay ka xisbi ahaan hanaanka hadda dowladdu ay u wado qorshahan doorashooyin qof iyo cod iyo guddiga doorashooyinka?
Soo fanisan, waa mahadsan tahay, waa ku salaama adiga iyo daawadayaashaan iyo dhegeystayaashaanaba waa salaamaya. Intaa kadib su-aashaada waa sax. Ishuga hadda Soomaaliya oo dhan ay hadal hayso waa doorashooyinka aan la isku raacsanayn. Dabcan doorashooyin lama diidan, axsaab badanaa waddanka ka jirtan anuu kamid ahay. Waxaa loo sameeyana waa in doorasho lagu galo, qabiil laga tago, 4.5 laga tago. Laakiin haddee doorasho qof leeyahay in markhaati laga naqdo qofna diyaar uma aha. Waxaa la diidan yahay waa habkay u socotee. Horta waa Soomaalidu inay ogaataa waxaa la diidan yahay inaysan doorashada ahayn, laakiin doorasho xisbiyada xisbi kamiduhu wado ee uu leeyahay aniga ayaa qabanaya guddiga, anaa magacaabanaya goobaha, anigaa soo calaamadeynaya, wax kastoo doorashadaas tuuliskeeda cid ila wadaagaysa ma jirto, anigaa wadaya. De taas waxa waaye doorasho lama dhihi karee, waa kooxda hadda xisbiga xukunka joogto rabta inay isku caano shubto. Tan la diidayna waa taas. Ha isku kalsoonaadaano, doorashada dhexdaa soo dhigaan, ha tartamaan, waa lala tartamaa. Haddayn sidaas ayna de waxay la tahay iyaga unbaa isla tartami doonaa saa.
Cabdullaahi, dabcan mar kasta waxaa qasaba in dowladdu iyo xisbigeeda madaxweynuhu uu ka tirsan yahay doorashada ay maamuli lahaayeen, inkastoo in la idinka talageliyo ama qaabka ay wax u socdaan inaad door ku lahaataan iyaduna ay tahay arrin kale. Marka guddiga doorashooyinka ayaan dhaweyto waxay ku dhawaaqeen in diiwaangelinta ururada siyaasadda ay fureen. Horta maxaa ugu horeyn xisbigaaga aad u diiwaangelin weyn?
Xisbigii waa diiwaan geliyey.
Wixii tabashaa intaad dib u dhigtid.
Si sharciga u diiwaan gashan yahay. Waxaan haystaa shahaadada uu haysto Xasan Sheekh. Exactly inuu soo gudoomiye ka xisbiga ma oga, laakiin UPD intay haysato kalaan haysana. Marka mar baan wada diiwaan gelina, diiwaan gelin annaga wada iyaga xisbi kale inaan u tagnayna diiwaangeliya dhahno uma baahnin. Ama arrinta oo yani dowladda inay doorashooyinka qabato oo iyadoo maamusho.
Hal shay inaan dadka Soomaalida fahamsiyo aaday muhiim u tahay. Dowladdu waa sax, 70% in ka badan doorashada inay maamusho ayadaa laga rabaa. Laakiin marka transparency timaado oo dowladdu, tusaale ahaan hadda dowladdu in amar bixiso, ay guddoomiye degmo degmadan soo magacaawdo, ay gobernatore gobol magacaawdo, ay wasiir magacaawdo, ay mid eriso, cid ku haysata lama arko, waa mandatekeeda. Laakiin markay arrimaha qaarkood timaado, tusaale ahaan shaqaalaha dowladda, ma maqan shaqaalaha dowladda waxaa la yidhahdaa shaqaalaha dowladda, haddana shaqaalaha guddigaa loo sameeyey, guddiga shaqaalaha la yihahdo, shaqaalaha rayidka la yihahdo. Ogow hadda mushaarka waxaa siiya dowladda, dowladda ay u shaqeeyaan, laakiin haddana waa laga ilaaliyey inaan dowladda ku takrifalin oo yacni xaquuqda shaqaalaha aysan dhumin. Waxaa loo sameeyey guddi la yihahdo guddiga shaqaalaha rayidka. Doorashadu sidaas oo kale waxay u baahan tahay guddi madax bannaan oo ka madax bannaan dowladdii iyo kooxaha kaloo dhanba. Tan la isku haystaa maamulka yaa maamulaya maha exactly, waa inay iyadu maamushaa in badan oo kamid a. Laakiin guddigu waxaa la rabaa xisbiga hadda xukunka haya iyo xisbiyada kale guddi yacni u cadaalad sameyn karoo loo arko dhexdhexaad inuu yahay. Qaab waxaa jira marka haddana dastuurku sheegayo. Horta overall dastuurka naga wada weyn, marka Ilaahay laga soo tago iyo diintiisa, ayaga dee hadal kuma jira, xagga iska dhig. Laakiin waxa Soomaalidu qoratay ama ummadu qorato oo heshiiska bulshada ayaa naga dhexeeya oo iyagu hadda madax ku yihiin. Tusaale ahaan ninka wasiirka, ninka madaxweynaha, dee shaksiyan Cabdullaahi oo kale waa, laakiin titleka uu haystaa waxa siinaya waa dastuurka, maadaama isaga mandate loo siiyey ummadda Soomaaliyeed inuu madax u noqdo. Haddii kaa la diido, Cabdullaahi iyo Caliyaan isu noqonayna. Cabdullaahi iyo Calina dee waa laba wiilo Soomaaliya ay iska noqonayaan, amba haddaa rabto laba qabiil isku lasha, amba hal qabiil isku ahaadaan, waa laba nin oo Soomaaliya. Haddii marka meel layska dhigo dastuurka ee la yidhahdo rabitaankaygan kugu maamulayo, anna rabitaankaygan kugu diidahan leeyahay, macnaha rabitaankaaga haddii arrintu timaado, anna rabitaan aan leenahay, laba qof oo xoraanahay oo Soomaaliya muwaadiniina. Mar haddii guddiga sida lagu dhisa aanay waafaqsaneen dastuurka noo yaallo, wax laga yaaba dad badan oo inay yidhahdaan dastuurka maxaa, dastuurka waxaa jira cid kasta akhri kartaa, koobiga dastuurka meel walbaa laga heli karaa. Qodobka 111aad hala fiiriyo, xarafkiisa G wuxuu leeyahay guddigu waa inuu sagaal xubnood ahaadaa. Wuxuu ka hadlayaa madax banaanida guddiga, wuxuu ka hadlayaa qaabka loo dhisayo, wuxuu ka hadlayaa inuu madax bannaan yahay, macal maaliyadiisa ay madax bannaanto, budget dowladda la mariyey oo guddigu leeyahay, qasnada guddiga ku dhaca inuu jiro sidaasuu guddi. Laakiin guddi payrollka madaxtooyada ku jira oo lacagta wadda ku socda Xasan dhiibo, dee guddi maaha, waa un qeyb ka mid a fulinta.
Waaya Cabdulaahi, guddigan dabcan dowladdu iskama magacaabin, process buu soo maray ama hanaan, baarlamaanka labadiisa aqal baa ka fadhiistay. Sida aada og tahay ama haddaad ogeyn aan kuu sheegayo, cod aqlabiyad leh bay ku meelmariyeen. Baarlamaanka dalkoo dhan buu matalaa. Marka arrintan aad ku celcelinaysid oo guddigan waxaa iskale dowladda, ma la oran karaa waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta ka baqaya in talada dadka lagu celiyo oo doorasho qof iyo cod dowladdu sida inta badan ku celceliso?
Su-aal wanaagsan waaye. Dowladda horta taadu markay saa leedahay, dowladda taadu waxa weeyaan waa kalimat lxaq yuriidu biha albaatil. Waxaan rabnaa in doorashada in lagu celiyo, muxuu ahayto, awoodda in shacabka lagu celiyaan rabaa si aan anigu cod uga doonto dadka. Laakiin ma aha miday wadaanu taa maaha. Waxaad soo qaaday
Baarlamaanka.
Baarlamaan ayaa ansixiyay, laba gole ayaa ansixisay, kada wa kada. Waxa indhasarcaadka Ilaahay markuu ka hadlayay qoomkii Fircoon Nabi Muuse diiday, waxay soo dhigeen sixir weyn oo yacni inay abeesooyin suubiyaan. Abeeso ma suubi karaan ficlan. Abeeso waa khalqiga min khalqi illaahi, Ilaahay wuxuu abuuray ka mid tahay. Qof bini aadan ahoo samay karaa ma jiro. Laakiin Ilaahay asaa ka jawaab, saxaru acyuna annaas uu yidhi, indhihii dadka unbaa la sixray ee waxa meesha wax noolama samayn karaan.
Marka dowladdu waa in sarcaad baa leedahay.
Marka Dowladdu marka waxaan ay leedahay guddi doorashaa la diidan yahay, guddi doorashaa la sameeyay, cidda rabtaa tartamaysa, waa saxaru acyun annaas.
Baarlamaanka iyo
Aan u noqdo mar kale baarlamaanka atir waxba baarlamaanku hadduu ka tago dastuurka qudhiisu, dastuurka uu baarlamaanku yahay oo qodobka aan soo xigtay ee guddigaasi siduu ku dhismayo dastuurku si cad u sheegaya, haddii baarlamaanku xataa ka taga rabitaankiisa uu wax ku subiyo, waa 275 lagu daray 54 Soomaali ah oo meel iskugu tegay ra'yigooda ka hadlay noqonayaan. Marka Laa ictibaara laha, yani wax kasta oon sharciga waafaqsan ama baarlamaan ansaxsho dheh amba madaxweynaha dalka ansaxsho dheh, waxa weeyaan waa wax oo aan wax kasoo qaad lahayn mar haddaysan sharciga waafaqsanayn.
Dastuurka dowladdu hadda cutubiyey wax ka bedel ku samaysay, Cabdullaahi, sharciyanna inay wax ka bedelaan waa shaqo baarlamaanka u taala. Marka ma waxaa leedahay dastuurkaas wax laga bedelay ee shaqada baarlamaanka uu qabtay waa dad iska hadlay oo macnaha waxba lagama diiwaangel?
Ma dhahay. Waxaan ahay dadka dowladnimada wax ka yaqaan. Waxaan ka soo shaqeeyay dastuurka, waxaan soo noqday wasiir dastuur. Markaan dastuurka ka hadlayo, kan federaalkana waa naqaanaa, kan maamul goboleedyadu ku dhisan yihiin waa aqaanaa. Dastuurka qudhiisa wuxuu leeyahay qodobada qaarkiis isla dastuurka qorana wuxuu leeyahay consensus ayaa loo baahan yahay, yacni xataa baarlamaanka uusan go-aan ka gaari karinaa jira oo la leeyahay dowlad goboleedyada, yani stakeholders oo loola jeedo dowlad goboleed, dowladda dhexe, waa inay ka fadhiistaan ay qodobada qaar. Waxaa kuu soo haray, waxaa tiri dastuur baa la bedelay. Yes, waxaan raacsanahay baarlamaanka Soomaaliya wuxuu wax ka bedeli karaa dastuurka, laakiin si sharciga waafaqsan ayuu wax uga bedeli karaa. Ra'yigiisa iyo madaxweynaha inay raalli geliyaan waxay ku suubiyaan wax ka soo qaad malaha. Wuxuu leeyahay qodobka marka dastuur wax laga bedelayo, aqalkan sare hadda waa nagu cusub isaga dar isaga qudhiisa, laakiin gadaala loogaga daray. Wuxuu leeyahay marka qodob amendment lagu sameynayo, saddex duleel laba duleel waa in ay u codeysaa oo se iyagu codeynaya sanduuqa igu codeynaya. In si saxa loo bedelay qodobkaas waa in sanduuq lagu ridaa oo baarlamaanka ku codeeya sanduuq. Tii hadda aan arkayna
Hanaan gacantaagi.
Oo Sheekh Aadan Madoobe waa dhammaatay qabta uu ku hayay, tii dastuurku sheegaya maaha. Aadan iyo Xasanna ma laga yeelayo waxay iyagu ku heshiiyeen. Deeda ayagoo Aadan iyo Xasanna waxaa kumi karaan waa noo joogeen 70 sana midka ugu yar jiraya. Marka dee waxaan leeyahay ku naqda dastuurka saad noo xakuntiin oon idin raacnoon ku qasbanaano inaan idin raacno. Haddii ay ka leexdaan dastuurka oo waxay walaaqayaan ay isku dayaan inay yani sii wadaan, tii diinta iyo dastuurkubana amraya raacidooda ma noqonayso.
Dowladdu waxay in badan, Cabdullaahi, ku celcelinaysaa hadda madaxweynihii iyo wasiiradii meel walba ay ka sheegaan in wax aan doorasho qof iyo cod ahayn, oo dabcan ay ula jeedaan hanaankan hadda doorashooyinka iyo guddigan waxaan ahayn inaysan doorasho ka shaqaynayn. Idinkuna waxaad leedihiin looma dhama iyo ma aaminsanin. Xaggee loo socdaa haddii dowladdu ku adkaysato in doorashadan ay qabato? Hadda Muqdisho oo kalea la yidhi waa loogu horumaraya. Maxaad dabcan aan inaad ka qayb gashaan ahayn oo aad soo kordhin kartaan idinku?
Aad aada u mahadsan tahay. Dowladdu waa run, Xamaray doorasho ka qaban karta, laa shak, laakiin aan adiga iyo daawadayaasha u sharaxo doorashada Xamar ka dhici doonto. Haddan idinsii sheega, dowladdu 17 degmo mise 20 degmoba dheh ayaa hadda Xamar ka kooban yahay. 20-ka guddoomiye degmiyaa soo sameeyey? Dowladda soo magacaabdo. Wax kale samayn maayaane, 20-kii shalay ay dekreetada ku magacaabeen ayay waxay u suubanayeen forma ay isla iyagii qaar kamidana isaga bedelaan, qaarna ay yidhaahdaan dekreetada waa laga bedelo, waa la doortay. Marka mandate-ka ayagaa iskale 17-ka degmo inay guddoomiye u magacaabaan iyo inay ka eriyaan. Hadday xataa sameeyaan hadda sanduuq dhigaan ay yidhahdaan guddoomiyaha degmada Wadajiraan deganaha, haddii guddoomiyaha degmada Wadajir ay iyagu inta sanduuq dhigtaan ay guddoomiya degmadaan dooranay oo xisbigaynu maanta wuxuu ku guuleystay inaan degmada Wadajir aan kusoo baxno, awlay joogeen guddoomiyaha igaa soo magacaabay, kan Howlwadaagna awlay soo magacaabeen. Marka wax ay bedelayso hadday sanduuq bandhigtaan oo 17-ka degmo, tusaale Xamar waa 20 degmo. Xasan Sheekh muddo hadda 5 bil 6 bil xitaa maaqan laga joogo ayuu wuxuu kusoo daray saddex degmo. Saddexdii uu kusoo daray wuu ku raabay haddana baleerka musuq maasuq gaarsiisan, isku kalsooni xumadu meesha
Laakiin meel lagu cadeeyey weli waa war un magaalada ku jira, Cabdullaahi.
Maya, Dastuurka warqadaha ay qorteen dastuur dhihin ma karnee. Waxaa ku qoran in 17 degmo ay doorashada ka qayb galayso. Hadda ogow, miisaaniyaddii degmay ka yihiin gobolka Banaadir guddoomiyaha degmo.
Laakiin Xaquuq doorasho.
Xaquuq doorashaa laga reebay. Xaquuqda gobolka, guddoomiyaha degmada Gubadley iyo kan Garas Baalle iyo kan Daarusalaam weli gobolka waxay ka yihiin degmooyin buuxa. Waxaa dareemaya marka saddexdaas degmaba waxay ku yaaleen koonayaasha magaalada. Waxaa usoo baxday saddexdaas degmo maadaama koonayaasha ku yaaleen si buuxda inaanay u musuq maasuqi karin. Dee caloosha degmada ku taalla iyo degmada koona jirta waa kala duwan yihiin.
Duwanta.
Marka saddexdii degmo oo miisaaniyadda gobolka ku jira oo payrollki gobolka ku jira oo madax guddoomiyaha degmada Gubadley ama Garas Baalley ama Daarusalaam uu lamid yahay guddoomiyaha degmada Hodan ku xaquuq yahay, waxaa la yidhaha xaquuq doorasho male. Marka dee adiguba fiiri, waxa la wada waa wax noocaasa. Haddii marka hadda ay iska dhigtaan oo ay degmooyinka sanduuq geystaan, ay yidhahdeen guddoomiyihii degmada waxaa kusoo baxa xisbiga UPD, the same haddaba guddoomiye xisbiga UPD ah ayaa degmooyinka jooga. Ma joogi karo nin kale oon siyaasadda xisbigaas daacad u ahayn. Waxaa lagu soo xulaa inuu yahay guddoomiyaha degmadu inuu tiimka yahay. 20-ka degmaba hadda waxaa jooga xisbigaa jooga.
Muqdisho
Marka wax goonihiisoo ka raas tomorrow ha qabtaan 6 bisha lixaad waa dheer tahay, beri ha geeyaan sanduuq.
Muqdisho keliya laakiin Gudoomiyaha guddiga maalin dhowta wuxuu yidhi waxaanu ka qabanaynaa doorashada gobolka Banaadir, maamul goboleedka Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed, SSC iyo gobolka Gedo. Dabcan Soomaaliya marka la fiiriyo waa 70% wey marka marka Haddii intaas laga qabto, dee waxa maqan waa uun Puntland iyo qeyb Jubbaland ka mid ah oo iyagana gadaalba looga dari karo.
sida loo dhigay ay u suura gasho.
Soo doorashada marka ma dhici karto si dowladda hadii intaas ba hadday ku guuleysato oo laga kaga adkaada lama dhihi karo.
Waa isla Saxaru acyun naas tii weli joogta. Waa riwaayad maaweelo caadiyo dadka midiya loo marsi. Aniga nimankaa waxaan ogahay inay Xamar ka qaban karaan, waadna arki doontaa meel kale oy tegi karaan ama ay wax ka qaban karaan ma jirto. Saddexda maamul goboleedood sheegtay waa saddex maamul goboleed oo madaxweynaha ugu talagalay miisaaniyad yar ay ku qaataan inuusan ka goynin, anna auna la dagaalamin. Sidaa darteed intuu waqtigu ka dhammaanayo odaga oo sanadkan bartamihiisa marka la dhaafo, odagu isagaa wuxuu gaaraa inuusan xataa qofna magacaabin, qofna xil ka qaadin. Isla institutionkiisa madaxweynaha ka yahaa waxaa ka mid ah marka uu 6 bilood ee wax lamidu haraan macal baarlamaankii waa kala tegaya. Marka waa niman sugaya nimankaad sheegayahu inta mandate-ka odaga ka dhammaanayo, shakiyow kaa gelin.
Way mala awaalinayaan baa leedahay.
Mal awal ma waa wax la hubo waaye. Yacni madaxweynaha waxaa lala sugaa xilli uusan la dagaalami karnay sugayaan, shartiisa iska celinayaan sida caadiga runta ah, hadduu ogyahay hadduusan ogeynba. Waa saddexda. Waxaa ku saara gobolka Gedo. Gobolka Gedo SSC hadda SSC ayagaan ba aqoonsanaynay, umaba aqoonsano maamul goboleeda.
Iyo SSC. Oo sheegay.
SSC dad Soomaaliyeed degan, runta ay ahayd in garab la siiyo. Runta dhibaatada mar kasta gaartaa ku gaarta calanka buluugga ah, maxaa calanka buluugga u haystaan loo laayo, ay ahayd dowladdu inay soo dhaweyso oy runtii ay ku bixiso waqti badan iyo kharash badan iyo ciidamada inay u dhisto iyo in calankii Soomaaliya ay meesha geyso, madaxweynuhu tago, ra-iisul wasaaruhu tago ayay ahayd horta. Hadda taas ayagaan ba aqoonsanayn, xagga iska dhig. Dabcan taa ku mashquuli mayno. Kuwan kalena waa kuu sheego.
Gobolka Gedo aan soo hadal qaado.
Gobolka Gedo aan soo hadal qaado. Gobolka Gedo yay ta cidda laga dooranaya hadda sanduuq haddii la dhigo, ma Xasan Sheekha Gedo ka soo baxaya iyo tiimkiisa? Waa maya. Waanba environment waxaaba jiraba aan suuro gelin. Gobolka Gedo waa gobol degmooyinkiisa qoloba meel joogto. Dhinac Shabaabaa jooga, dhinac Jubbalandaa joogta, dhinac militariga Soomaaliya jooga, dhinac Etoobiyaana jooga. Marka gobolka Gedo environment doorasho looga qaban karaa horta maba muuqato, iska dhaaf isaga.
Laakiin ma la geyn karaa? Wasiirka arrimaha amniga oo kale maalin dhowtu wuu tegey Garbaharey, shaqo badan buu meesha ka qabtay. Wuxuu sheegay in meesha doorasho ahaa.
Hal iyo labo. Hal iyo laba shaqadu qabtay.
Dadku wuu la hadlay oo wacyigeliyey, uu u sheegay in doorashada oo sanaadiiqda uu keenayo.
Dadku isaga ka horay maqleen in waxaa madaxtooyadu wado inuu isagu sheego dadka goda maaha inay afkiisa ka dhageysteen, laakiin waa fiirsanayna markay la hadlaayeen waxay ku lahaayeen gobolkeeda intaasoo dhibaataa ka dhacday, waxaana loo cunsuriyeeyey, yani Farmaajad isku reeraheedeen, ayadii unbaa welina lan ku haystaa. Marka dadkaas ayaga ayaad u jeesha. Wasiirkay waxay weydiiyeen goormaaka ugu dambeysa halkan, marna Axmed Madow aad nagu dirqanaysa, haddana Xasanaad wadaaye, gobolka iyo danihiisa iyo buundooyinka jijiba maxaad ka haysaa? Waana ka jawaabi waay. Marka taa waa iska riwaayad caadiya, iska dhaaf. Gobolka Gedo waa gobol oo Xasan Sheekh gacanta ugu jira maha. Xasan Sheekh intaan hubna Xamara gacanta ugu jirta. Ayadana wax kuleel iyo qabow ay nagu haysa lama arko inuu berri yiraahdo guddoomiyaasha degmooyinka xisbigaygu doorto. Waa xisbigiisu hadda jooga, guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir xisbiga UPD hadduu jooga. Marka hadduu u bedelanayo inuu yani nidaam xisbiyey aan ka dhignay iyo nidaam dekreeta inuu ku haysto, waxaa kuu saaray waxaas hadduu calaajinayo dhan. Aan ku xusuusiyo, beri waxaa jirta magaaladan wax hadda Xasan wadoo kale laga suubiyo la yiraahdo wala deegaan iyo guddoomiye ay doorteen oo marxala intiqaaliya soo martaa jirta. Sharciga meelay ka waafaqsaneed ma jirto. Madaxweynaha ka dambeeyey, madaxweynihii sidaas sameeyey waa kala diray. Kuwaana markii hadda sanadka u hore uu dhamaado waa la fiirin doonaa, maxkamadaha la geyn doonaa qaabka doorashadaas u dhacday.
Haddii day soo baxdo council saxa oo si saxa loo doorto, waa u baahannahay in dadku is doortaan, guddoomiyaha degmada soo doortaan, waa u baahannahay. Waxaa loo bandhigi doonaa sharciga iyo maxkamadaha, ama maxkamad dastuur oo la suubiye ha noqoto ama midda sare ha noqoto. Waxaa loo bandhigi doonaa doorashooyinka xilligaas dhacay markii Xasan sii baxay, wixii uu sameeyey sharcigu waa loo bandhigi doonaa. Haddii caddaato marka in wax iska musuq maasuq ahayn, waa la iska kala diraa sidii kuwii waagii loo kala diray, kadibna nidaamka caadiga la waafaji doonaa. Wax macnaha ay leedahay hadda waxtaa wax Xamar ka suubiya meel kale kama suubin kariye, waa un wax udambinta kala dirid ku dhammaan doona.
Qodobkaas doorashada waxaan oga baxaynaa. Waxaa hadda socda dabcan xisbiyo adigu kaaga uu ka mid yahay oo kasoo horjeeda nidaamkan hadda doorashada dowladda iyo waddo qof iyo cod. Qabanqaabaa jira iyo shirar arrintaas. Haddaan eegno oo kale, madaxweynihii hore ee dalka, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waa dhaweyto wuxuu yidhi annaguna waa isdooran doonaa, xisbigeennu inuu isdoorto. Marka ma waxaad qayb ka noqonaysaan in wadanku uu dib ugu laabto, Cabdulaahi, meeshii uu ka yimid iyo qallaasi iyo dhaba ilan dowladdu hadda sida muuqata qorshaheeda inuu hirgalaa u cad? Maxay tahay wax dadka maxsuulka dadka u sheegaysaan?
Waa su-aal wanaagsan. Horta xisbi kale iyo madaxweynaha aad soo hadal qaaday wuxuu yiri iyo waxay la tahay waa ku ixtiraameynaa, anagu hadda waxba ka dheemayno
aragtidiisa.
Laakiin midda horeod sheegto, qabanqaabaa socoto, axsaab kale ayaas qaybaan ka nahay, ilaa 20 xisbi ku dhawaada maalmahan shir u socday, kuna dhawaaqi doono maalmaha soo socda inay iyaguna sheegaan in sida wax loo wadaa doorasho inaanay diidanayn. Barabagandada dowladda oo ah doorashaa la diidanaya, sida saaxiibkay Fiqi saaka ku qorayay barta bulshadu ka wada hadasho Facebookiisa aan ku arkay, yacni inaanay sidaas ahayn ee waxa la diidan yahay ay tahay. Ha iga raalli ahaadaan oo reer Mudug waxaa waabaa waxa jirta sheeko oday reer Mudug aha kutub soo qaatay, marka afardoodka Xamarweynuhu keensaday oo kutub beeca aan haystaa buu yidhi. Waa la weydiiyey, aawa baa la yidhi kutubka, markaas dee waa kan ku fadhiyo. Marka dadku way la yaabeen kutubka Qur-aanka ninkii beecanaya inuu ku fadhiyo, waa dabc waaqici markaa jira iska. Marka doorashan qabanaya waa tee doorashadu? Waa midda anigu aan guddoomiyada soo magacaabay, waa midda amnigeeda anigu aan hayo, waa midda hadda degmooyinka ay ka dhacayso anigu aan maamulayo. Marka de waxay lamid noqonaysaa odagii dee kutubka waa kan ku fadhiyo.
Marka iyadaa ku fadhidaa leedahay dowladda yaa ka kacay.
Doorashada iyadoo ay ku fadhido dee kama raadi karno hoosteede. Doorashada banaanka lasoo dhigo, diyaaraan u nahay inaan ka qayb qaadano. Guddiga doorashada yani share hala waafajiyo dastuurka, hala waafajiyo shuruucda dalkuna iyoonu kala tegine, hala suurogeliyo dalkoo dhan in la isku hayo wax isku hayn kara, yani dastuurka ka jira, dastuurka lagu soo noqdo.
Doorashada haddii intaas uga baxno, waxaa jira heshiisyo badan oo, Cabdulaahi, oo dowladdu ay gelayso oo ama kuwa amni ha ahaadaan ama kuwa dhaqaale, arrimo dibadeed. Haddana heshiisyadaas ma muuqdaan in baarlamaankii oo kale ama meelihii la rabay in la mariyo. Hadda cabashada iyo culayska ugu badan oo taagan waxaa weeye lacago dheeraada oo wasaaradda caafimaadka oo kale shalay, inkastoo wasaaradda maaliyadda qoraal ay ka qortay. Waxaa kaloo iyaduna jirta in booliiska oo kale ay shalay soo saareen in ganacsatada ay diiwaan geliyaan ganacsatada arrimo ammaan. Ma muuqataa in dowladdan ay ka shaqaynayso kor inay u qaada dhaqaalaha oo waddanka canshuurtiisii si looga maarmo miisaaniyaddan beesha caalamku ay kabayso? Dowladda qodobkaas ma is leedahay in lagu taageeray mudanta?
Laba qodobaad ka dhawaajisay. Midka hore wuxuu ahaa, u malaynayaa
Midkan wasaaradda caafimaad.
Heshiisyada.
Heshiisyada la galay.
Heshiisyada. Horta wax kasta oon sharci ahayn waxay ku dhammaan doonaan inaanay hirgelin. Wax kastoo sharcigana habadaahaane waa hirgeli doonaan. Heshiis kasta oo dal ajnabiya lala soo galay oon baarlamaanka Soomaaliya inta la hor keeno uusan cod aqlabiyada ku ansixin, wuxuu la dhici doonaa Xasan Sheekh. Iban xataa kan shidaalka si saxa haddaan baarlamaanka loo marsiin, waa un hadda kadib aa lagu noqon doonaa. Wax kasta oon heshiisa, ama amni ha noqoto ama horumarin ha noqoto ama iskaashi dowlado kale aan la yeelanaya ha noqoto, wax kasta oon baarlamaanka la horkey, annaga dowladdana waa system parliamentary ah. Madaxweynaha baarlamaanka doorta, wasiirada baarlamaanka ansaxsha, sharciga waxaa wax ka bedela baarlamaanka, heshiisyada
Laakiin baarlamaanka waxaa muuqata, Cabdullahi, inay ku qanacsan yihiin shaqadii dowladda oo wax walba oo la keenay ay gacanta u wada
Tahay hadda heshiisyadaas ayaga noocaas ahay oo yaasmaanka baarlamaanka Shiinaaska kala noqdo shuuciga oo dee aan laga hadli karin oo dee hadba sida qoys hadba qoysku soo doonayaan qalinka raacsiiyo iska ahaa, ayagaa lagala sii dhuuntay. Marka wax kasii liitaa ku dhex qoran heshiiska baarlamaanka caynkaas ahaa.
Oo dee iska noqdo shaqaale Xasan Sheekh yaa laga sii qariyay. Waxay ku tusayaan marka wax aan normal ahayn inay ku jiraan heshiisyada noocaas oo kale. Warqada loo keeno waxaa la yidhi waa ma lama furi karo, waa laalaaban tahay, annagaa soo galnay, annagaa og, madaxweynaha og, wasiirkaa og, idinku gacanta taaga iyadoon la kala furin. Marka waxaase waxa sharciga waddanka Soomaaliya u yaal qayb kama noqon doonaan taas xaggiisa.
Lacagaha dheeraadka lacagaha dheeraadka ma looga maarmi karaa haddii la hirgeliyo miisaaniyadda laga kabo dowladda?
Waxaa ku sheegtay midaan adiga aad tiri dowladdu Dowladda dhaqaalahaasay kor ugu qaaday ummadii Ilaahay, maaragta qof kasta gurigeeda ugu geysa dhibaata ayaa ku jirtay qeybta dambe su-aasha. Dowladdu inay dhaqaalaha kor u qaadaan ogol, inay ka maaranto gacmo shisheeye, kaalmo inay weydiisay u dulowdan aan taageersanna. Dalka Soomaaliya waa dal qani ah, inuu isagu isku filnaadaan taageersanna. In canshuurta la bixiyo, muwaadiniintu bixiyaan ayaan ku dhiirigelinaynaa markay canshuur saxa tahay. Laakiin canshuur yani hadda waxaa socdaa waxay noqotay wiilasha systemkaas ku jira amba kaalo mid walba in la yihahdo mashruuc soo suubso aan ku hirgeliyo, mid soo suubsada yani dadkan duraya. Yaan hore hal sano dhowr bilood ka hor magaalada Muqdisho waxaa ka jirtay dukaan inaan la furi karin haddii aadan $30 dhiibin oo yani aan caafimaadkaaga la hubin. Caafimaad kuwa lacagtooda dhiibtay oo muwaadiniinta caadiga meelay ka hubiyaan waa saa Hindiya wada aad. Marka $30 oo yani haddaa dhiibtana dukaanka aad furanayso iyadoon xataa caafimaadkaaga caadi fiirin, laakiin magacu saasi haddaadan dhiibina dukaankaaga aadan xirkan soo marin dadka yaan hore soo marin.
Shahaadooyin baa la siinaya dadka.
Shahaadada dee xagee shaybaarka dowladda xagee ku yaalla oo la marsiiyo dadka?
Isbitaaladii dabcan tegayeen.
Ma tegin, ma tegin, anaa kuu hubataa saas ma ahayn.
Haye.
30-ka dhiib, dabeedna dukaanka furo. Saa darteed warqadan kuu qoraa in aad maaragta caafimaad qabtay. Okay, ma aha dhinaca xun inaan u wadno dadka in caafimaadkooda la hubiyo waa wanaagsanta, asagay u fiicanta qofka mada, laakiin maba noo abuuraba yani shaybarra caynkaas laboratory hadda dowladda Soomaaliya maamusho oo la aamini karo oo kuwii privateka hayaba laga cabta oo lacagta badan dadka muwaadiniintu kala yimidaan, aqoon xumaan noqoto, qalab xumaan noqoto, iyagaaba inta la aamini waayo laga tagaa. Ummadda Soomaaliyeed waxay dibadda u doonataa caafimaad. Marka waxaasoo dhan waxay isugu yimideen kooxda xukunka joogta inay dadkii taageerayaashooda Facebook uga caayo dadka kale, inay shaqo uga abuurto. Wiil yar la yihahdo adiga waxaa lagu siinayaa xaafadda Hodan oo kale inaad lacagta ka qaadatee, waa inaad maalintii 10 boosto soo dhigto ood ku caayayso kuwa naga soo horjeeda. Tan hadda shalaa u dambeysay. Horta marka canshuur la qaadayo waa in wax dowladdu soo gudbisay, baarlamaanka la geeyey, guddiga ku shaqada leh maaliyadda oo baarlamaanka kusoo hadlo, wasaaradda soo taxliiliso, soo diyaariso, dabeeta baarlamaan canshuur sharciga laga dhigo. Laakiin waa waxaan kale waxa waaye wax iska un boob. Waxaa shalay hadda dhismooyin Xamar istaagaa lalahayo la yiri shaqaalihii lacag laga rabaa, kuwii fuundigii.
Shaybaarka dhismaha.
Shaybaarka dhismaha, okay. Shaybaarka dhismaha maaha. Dadka Soomaalidu waa ogahay oo wax badana ka maqan oo aysan fahamsanayn. Waxa la shaybaar gareeyaa waa qalabka qualitigiisa, waxaana lasoo marsiiyaa dekeda. Wuu yaallaa shaybaar, magacuyaal dhihi maayo hadda anugu, laakiin shaybaaraa dekeda yaalla, nin odayuhu leeyahay oo tiimka ka mid ah oo qof kastoo xataa Qoladan dowladda mid ka mid ah oo dacas haddii la keenayo in la marsiiyo lagu qasbaya si ninkaasoo lacag u helo.
kuwa maxaa ula jeedaa dowladda?
Marka waxa la qualitkooda la firshaa waa badeecada ee gurigoo la dhisayo inta loo tago in la yihahdo gurigan shamiitada lagu dhisay iyo qofka dhisaya waa in hadda kadib shaybaar la geeyaa. Waxa shaybaarka la geenaya waa qalabkan suitable mooya guri cankan in lagu dhiso, birta, shamiitada, carrada, dhagaxa, waxaasaa la mariyaa. Waxaasna intaan guriga la keenin meesha goobta lagu dhisayo lasoo la marsiya waaba haddii jirto, maba jirtee. Laakiin waxaa hadda la sheegayo ah in dad shaqaala inta loo tago xirxira shaybaara ladin geynaa la yidhaha, fundigii gurigii salaaxaya shaybaara lagu saaraya adiga xataa waxaase waa dowladnimada sii ceebeynayo, ma wax dowlad kor loogu qaada.
Waa arrimaha ugu badan ee hadda buuqa uu ka taagan yahay, Cabdullah, waxaa ka mid ah dhulalka oo kale. Maalin dhaweyto baarlamaanku ilaa 100 xildhibaan waxay soo saareen war-saxaafadeed ay ku leeyihiin waxba kama jiraan. Guux baa sidoo kale jira oo xildhibaanada qaar hadda ay ka wadaan Nairobi oo ay leeyihiin xukuumadda shaqooyinkaas waxaa moodaa in ay ka gaabisay in dadka lala hadlo, dadka wax loo qabto, in culays. Marka dhulalku seebay wax u socdaan sharciyan markaad fiirisid?
Waxaan rabaa dhulka horta dowladdaa leh. Even gurigan hadda aan deganahay aniga, dastuurka wuxuu sheegay dowladdu day u baahato inay qaadan karto.
Waa inaan kala saarnaa awoodda dowladda oo sharciga ah iyo rabitaanka shakhsiyaadka dowladda ku jira. Dhulka Soomaaliya dowladda Soomaaliya ahaa ku qoran. Gurigaan hadday u baahato dowladdu, waxay sabab iyadoo ay og tahay waa u imaanaya muwaadinka, waxay leedahay gurigan dowladda la wareegtay. Isla dastuurkaa sheegaya, isla dastuurka wuxuu sheegayaa migdho u dhegmo qofka muwaadinka in la siiyo gurigiisa soo qaymaysto, la yihahdo especially meeshan dowladda rabtee meel u dhigantood ku qanacsantaa soo diyaar soo qaymayso. Horta markay sharci tahay dhulka dowladda, markay sharci darro tahay dhinaca kale dowladdu waxay iibi kartaa dhul dowladdu leedahay, laakiin waa sifa sharci in loo maro. Waxaa jira sharci soo baxay 78-dii oo la yidhaahdo iibka qaranka. Isla markaana 2015-kii Baarlamaanka Soomaaliya, Alla u naxariistay Jawaari markuu guddoomiyaha ahaa, la ansixiyey. Isla markaasna madaxweynaha hadda jooga xilli horeedkiisa uu saxiixayaa jira, ra-iisul wasaarihii xilligaas Cabdiwelina uu saxiixay. Sharcigaas wuxuu sheegayaa oo sharciga dhulka ama iibka qaranka, dhul dowladdu leedahay haddii dowladdu u baahato inay si kale uga faa'iidaysato, inay process marsiiso, inay gadato haddii ay rabto, inay naadiso, telefishinka qaranka iyo raadiga qaranka laga naadiyo, la yidhaahdo dhulka dowladda meel hablo ku yaala dowladdu waa gadaysa. Marka tartamayaashu waa inay soo xareystaan codsiga ay ku doonayaan.
Inay u tartamaan.
Waa in inay tartamaan. Qof walba waxay dhiibayso oo gurigaas intaas, dhulkaas intaasa lagu rabaa, guriga intaasa lagu rabaa, waa inay kusoo shubaan boostiga noocaas nambarkaas leh. 3 bilood waa in naadadu socoto sida qaynuunku sheegayaan kuu sheegaya. 3 bilood marka la naadiyo, waa in guddiga iibka qaranka iyo xisaabiyaha guud iyo hanti dhowrku isu yimaadaan, lasoo baxsho boostooyinka yaa ugu badan, la yidhaahdo muwaadiniintan wax soo codsatay yaa qiimaha ugu badan. Qofka magacaan leh ayaa qofkan $1 ka sarreeya, qofkaas waa in la siiyaa marka la yidhahdo lacagta bangiga ku shub.
Waxaasoo dhan hadda lama maro.
Okay.
Maxay tahay wax hortaagan?
Haddaan lama macnaheedaas wixii aan dowladda gadanayna shaksiyadaa gata, shaksiyaad ayaa lacagta waxay ku shubtaan akoon ayagu ay leeyihiin. Marka haddaan saas la marin
Siyaadkaas ma arbaabi kartaa?
Ma rabo inaan rabaabo, adigu waad ogta, dadka Soomaaliduna waa ogyihin. Laakiin in la rabaamo macnaha qof kastuu yahay waa sharci dar, sawaan kaana madaxweyne, wasiir, qof kale ku dhow, wax raba ha noqdo. Waxa haddaan qof kasta oon sharciga waxaan uusan ogolan samaysa ahay, waxa waaye waa sharci darray samaysa. Sharci darrana waxa ka dhasha crime, crimena waxa ku xiga xerig amba wixii kaloo kasii badan. Marka dhulalkan la gadayo, mar dhulka aan intaas marin oon lacagtiisa akoonka dowladda lagu shubin oo naado rasmi oo loo tartamo lagu sameynin, waa baadil, mana shaqito. Waxayna noqon doontaa dowladdan dowladda ka dambeysa inay soo celiso. Marka taas saasay ku dhamaanaya waa aakhirka.
Cabdullaahi ow, in badan baad tiifiyada ka hadashay adoo dowladda dhaliilo u jeedinaya. Dadku waxay yidhahdeen qaarkood siyaasi Cabdullaahi Sheekh Xasan dowladdan dowladda ka horreysay heshiis buu la ahaa oo dhaliilaheeda iyo duldaleeladeeda ma sheegi jirin. Marka taas ma la dhihi karaa waa saxoo laftigaagu dhanka cadaaladda?
War wanaagsan waaye, waana su-aal fiican. Dowladda waa la dhaliilaya hadday leedahay, haddii ammaan leedahana waa la sheegaya. Aniga wax kale maaha, nin xurhaan ah. Tii horena adigan amba dhegeysan amba si kale u dhigaye, waxay ku qaldanta waa sheegi jiray oo ay kamid ahayd jidadka ay xiri jirtay muwaadiniintii.
Laakiin muddo kordhintii iyo doorashadii ay waday waa ku taageeri jirtay.
Muddo kordhinta horta waxa sameeyey baarlamaankii berigaa jiray ahay. Waxaan rabnaa inaan kala qaadno. Mar kasta dadka Soomaalida qodob oo qof rabiya inta loo gudbiya, taas mas-uuliyaddeeda hadday xun tahay, hadday fiican tahay, ninkaas rabitaankiisa baarlamaanka u marsiiyey ee iskuma dayin wiilasho isagoo la jira inuu yiraahdo doorasho iyo qabna aan isku caanshubo. Baarlamaanka Soomaaliya fariistay, waxay yidhahdeen from that and that and that lagama gaarayo doorasho, sidaa darteed waa in extension la sameeyo. Isla ninkaasi wuxuu garaystay inay socon hadduu arkay inuu yidhaahdo waxaan kusoo noqonay Xasanna, waxaan rabnaa hadda damciyoo kala galay, isna aakhir saac waa ogahay inuu kusoo noqonayo goor uusan wax badan qaban karin.
Kusoo noqon waayo.
Hadduu kusoo noqon waayo, sharci waqtiguna ka dhamaadaa, Xasan Sheekh Maxamuud uu noqonaya, dadkuna isku midaa la wada noqonaya haddii waxa lagu kala joogo.
In badan dadka fahamka fahamkooda u sarreeya waxay ku celceliyaan badbaado qaran mar labaad ma suurtagal maaha, oo marka madaxweynahan loo fiiriyay iyo madaxweynihii hore waxyaabo badan bay ku kala duwan yihiin.
Waxa lagu kala joogaa. Waa mid iyo hal.
Madaxweynahan magaaladii amni buu ka dhigay bay dadku yidhaahdaan, ciidamadii buu dhisay oo hadda ilaa Xaradheere iyo Mudug bay ka dagaalamayaan. Marka waxaa muuqata in awood ciidan magaalada lasoo geliya aan lagu dayi karin.
Hagaag, waa run, madaxweynuhu Xaradheer uu ka dagaalamaya, laakiin haddana Balcad ka sokana waa ka dagaalamaya. Xawaaley maa la yidhaahdo Balcad u jirta 2 kilomitr baa ciidanka dowladda dhibaato badan loo gaarsiiyay bilihii lasoo dhaafay. Halkan Afgooye sidoo kale dowladda ma tegi karto, madaxweynuhu tegi ma karayo, Shabaab baa haysta. Meeshan Basre la yidhahdo dadkay weli ku kala xakumaan. Marka xaqiiq waxa ahaa ciidan dowladda oo Xasan Sheekh geeyey Xaradheere iyo Ceeldheer, laakiin iyadana waxaa xaqiiqa oon Xasan inkiri karin Shabaab inuu adaafaha magaalada joogo, Shabaab inuu degmooyinka qaarkood kamarada u diiday inay jijibiyeen, inuu dab ku qabtay dadka muwaadiniinta ahay dowladda difaacayso, Xasan ka difaaci waayo kamarada u geeyey. Marka intuba waa jiraane, aan isla akhrino. Midaan aad soo qaadayo madaxweyne hore, madaxweyne horta hal baan qiraya, meelo badanna waa ka sheegay. Alxamdulilah, magaalada Muqdisho waa nabad, Ilaahay ka sokowna dowladda ka mas-uula nabadda magaaladan ka jirta. Alle ka sokow dowladda hirgelisa xagga nool, waana wixii loo doortay. Wax hadda lagu ammaanayo gaara maaha, waa shaqadii u tiiloy qabteen. Laakiin masii jiraha amnigu haddii kala dambeynta waxa lagu kala dambeeya waa sharciga. Askariga hadduu aaga ka soo baxo, waxaa xaq dowladda ugu leedahay inay xirto, disho xataa mararka qaarkood, sida sharcigu qabo. Laakiin haddii dowladdii sharciga caynkaas ahay la diido oy dowladda inta waktigu ka dhamaado waa iska sii joogaa tiraa, askarigaas ma ku qasban yahay inuu furunta jiro amba amarka dowladda qaato? Ma ku qasban.
Wuu soo baxayaa baa leedahay.
Ma ku qasbano. Haddii sharci la waayo, askariga waxa lagu haya waa sharci, agaasimaha waxa lagu haya waa sharci, dadku waxay lacagta ku dhiibayaan, canshuurta ku dhiibayaan waa sharci. Canshuurta xataa ma sii soconayso. Waa waxaa lagu dhihi doonaa maxaa canshuur sidii madaxweynihii hadda kan ka horreeyay maxaa la sameeyey in duhurkii dabka qorya lala rogsado? Maxaa keenay? Dastuurka dhanaadaa keenay. Adigu marka adiga tiim kale aad sheegay hadday aaminsan yihiin Xasan isagu waa nin qoryo u haystaa oo Farmaajo qoryo ma haysan. Qoryaha waxa haystaa oo Xasan maaha, dadka magaalada haysta, iyagoo u yaalayna Xasan sharci ahaan iyo
Ma ka mid tahay adigu?
Ya.
Ma ka mid tahay?
Dadka sharci la-aanta yani Haddaanba diidana, haddaanba kasii degaya.
diidi doona haddii ay
Waxaan leeyahay May, qore maba qababa anigu, weligay qore ma qaadan, haddana ma raba inaan qaato.
laakiin qori xal aan ahayn. Haddii even dowladdu ay la taraaraxdo amaba waqtigii ay u yar qabanaysay ay dabcan la gaari waayo, inaad fakertaan oo wax aan burbur iyo qallaaso ahayn siyaasiyiintiina laftiina dalka ku badbaadisaan.
Meelaan laga soo celi karin. Meelaan laga soo celi karin gaari, xataa haddii indhaha laga qabsado oo lais yiraahdo hadda yani meeshii laga yimid markii loo noqon lahaa, ninkaana sanadkiisa isaga darsado iyo waxuun station xataa haddii la ogolaan lahaa, maaha arrintaasi arrin dhowr shaqsiyo siyaasiyiina gacanta ugu jirtay. Dadkii dhamaayo dowladda loo ahaa ayaa waxay diidi doonaan haddaan sharci jirin inayna canshuur bixin, inayna amar ka qaadan, inay waxyaaba badanaa imaan doona. Marka taas waa midaan ka digaynaa. 10 qof oo siyaasiyiinuhu waxay qaban karta mala haddii Xasan raacanaya hadday diidaan. Waxaa laga hadlaa waa aragtida dadweynaha. Dadku waxay ogyihiin waddankan dowlad ka jirto, iyagaa kuu sheegay dowlad jirta, canshuurta dowladday siiyaan, amarka dowladday qaataan, kaamira xilaa la yidhi waa xireen, maxaa la yidhaha, canshuur bixi waa bixiyeen, gurigaaga wasaaradda maaliyadda lacag ka rabtaa waa bixiyeen. Intaasoo lacagahoo culaysa dadku waxay ku dhiibayaan amarka dowladda inuu sharciga in la raacanayta. Haddii amarka dowladda iyo qaynuunka dowladda iyo sharciyadda laisku raacsan meesha ka baxaan oo la diido, annaga maaha waxa yani dhibku ka imaha, wuxuu ka imaan doonaa dadkoo dhan uu ka imaanaya dowladda loo yahay.
Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaanu soo gaarnay. Cabdulaahi, nin xildhibaan ah oo oday ah dabcan baa shalay hadlay, maalin TV ka hadlay, Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Arrimaha doorashooyinka koluu sheegay in dowladdu aysan doorasho qaban karin oo hadda waxa ay wada mala awaal ay yihiin. Galmudug oo kale uu sheegay meel inaysan ka dhici karin. Waxaa muuqata in dad badan ay ka falceliyeen oo shacab ah oo dhaqan leh oo dhalinyaro leh oo marka oo nabadoonno caana ay ka mid yihiin. Sooma muuqata in dadku ay kasoo horjeedaan qof kasta oo doorashadan hadda dowladdu ay wada diidan, oo doorashada dadku aa moodo inay tahay sida dhaqankii oo kale iyo hormuudka u ahaa magaaladan Muqdisho?
Horta Cabdi Qaybdiid hadalkuu sheegay anaa la qaba.
Nabadoon abaabul baa ka mid ah dadka hadla.
Maxaad ugu daalay? Cabdi keligiis kuma aha ra'yiga caynkaasi. Haddii wixii ay ka leexdaan jidkii laisku ogaa, inaan yacni lagu waafaqsanaanin abaan lagu raacsanaanin tiimka hadda jooga inay iska joogaan meesha sidii doonaana waxyeelaan, Cabdi keliga ma qaba, dad badan oo anigoo kamid aha qaba. Jawaabtaa kuu soo haray. Horta dadku waa xor oo de aragtidayda in la naqdiyo. Aniga hadda kula hadlayo dad badanaa naqdi doona oonan anigu aqaan, kuwaanaan anigu aqaana way taageeri doonaan. Iska sunnada dadku Ilaahay uu abuuraa saas inay wax diidaan waxna yeelaan ama qaabqabiileedka dhadhamaya. Waxaan ku boorinaa Cabdi Xasan Cawaale waa nin mas-uul ah, Madaxda Soomaalidana muddo dheer ka mid ah, haddana ka mid ah. Keliya waxaan ka digayaa in hadalkiisa dadka qaar ay u qaataan amba la beeleeyo, yacni sida dadka qaarkood ay sheegeen oo ah maaragta isagii lagu dhaliil ra'yigiisa qabiil loo ninkaas ra'yigiisa ku hadla. Dee dowladdana mau diidina, wuxuu yidhi haddii yani dowladdu ay sharci ku dhaqmi weyso wax dhacayo sheegay. Aragtiisana xor u yahay, beesha uu ka dhashana oo hadli mahayna siyaasadu ka hadlayo aragti. Cid beel ku diidi karto adigoo reer hebel amaasaa dhihi kartaana ma jirto. Dee taas haddii dowladda dhiiri gelisana oo hadda dadka dowladda loo yaqaana ay iyagu ninka hadlaba yidhaahdaan madaxweynaha ayuu kasoo horjeeda, madaxweyne usan ku beelahayn. Madaxweynuhu hal beel madaxweyne uma aha, Soomaaliya o dhan madaxweyne u yahay. Dad badan oo ku beelahayna madaxweynaha taageersan, la shaqeeya, aragti ahaan u raacsan, kuwo badan asagoo ku beelana aragti ahaan uga soo jeeda, waana iska caadi waxaas. Madaxweynuhu asaa shalay kii ka horreeyey mucaarada jiro oo dhihi jiray maaragta ma la yeelayo, waa kii dhihi jiray ciidamadu ha kala tagaan. Ciidamada hadda asaga uu ku hurdo, ku seexdo oo dagaalada u diro, ninka kaliya asagoo madaxweyne soo mara madaxweyne raba dhahaya waa in lagu kala tago ciidamadu, waa inay hubkiis ka dhigaan, waa inay beelaha kala raacaan, igaarkayga uu ka tag meesha, madaxweynaha dhihi jiray. Tiiman badanaa waxay madaxweynihii hore kula dagaalami jiray inuu beel ahaan u diidanaa. Marka wax fiican maaha. Anigu waxaan qabaa Soomaalidu inay u gudubto aragtida, in aragti la isku diido, aragti la isku raaco. Marka cid kastoo qabta kelimadan aniga aan ku hadlayo in aanan qabiil ku diidin.
Laakiin in badan haddaan kaa dhexgalo, Cabdullahi, madaxweyne hore kale oo tusaale usoo qaadatay, dadka qaar ama dowladduba waxay sheegaan markii waqtigiisi uu dhammaaday in uu bilaabay damac ah inuu muddo korsado ama doorasho uu ka hadlo, laakiin madaxweynahan mandatekii iyo waqtigiisa dastuurigaaba ku guda jiraa. Mar kasta marka waxaa aragtida ay sheegaysaa dadka leeyihin madaxweynahan asaxsan oo Farmaajo nin wuxuu ahaa dabcan markuu waqtiga ku dhammaaday wax ku darsaday. Marka soo taas aragtidaas marka la fiiriyo laftigeeda sax maaha?
Madaxweynuhu ama kii hore noqdo ama kan ahaaday, horta intuu sharciyad haysto wixii sharcigu ogol yahay in lagu adeeco waa waajib. Hase sheekh dhowr iyo toban biloodaa u hartay, dhowr iyo tobankaas bilood wixii sharciga ah in lagu adeeco arrin waajib oo diiniya waaye. Madaxweynaha in la dhegeysto, la raaco wixii dastuurka uu madaxda ku yahay iyo qaynuunka ku saabsan. Laakiin waxaa laga hadlaya maaha haddii Farmaajo shalay hadduu waqtigu ka dhaco kadib uu meelaha orday, kanina sidii u socdo, waxaa laga digayaa yadiya Xasan waqtigaa ku socda. Haddee midna aan ku sheego saaxiibow, adiga iyo daawadayaashaba, doorasho haddaan ka hadlayno annaga doorasho beeleed oo intii isku beelaba iyadoo madaxweyne suubsayso sidii hadda maamul goboleedyadoo kalena waa mid, whole nation oo dhan amba qaranka Soomaaliya doorashadiisana waa mid kale. Doorasho Soomaaliya haddii laga hadlayo waa in Soomaaliya oo dhan ay maaragta ay ku jirtaa, ma aha shaksiyaadku. Fiiri, waxaa jira shaksiyaad Puntland jooga oo iminka Xasan raacsan, waxaa jooga kuwa Jubbaland jooga oo iminka Xasan raacsan. Aragti waayo wax, laakiin muhiimaddu waxay tahay wuxuu inaanay noqon doorasho beeleed. Xasan haddii uu ka fikirayo inuu Xamar inta doorasho ka qabto, Jowhar ka qabto, Ceeldheer iyo Xaradheere oo hadda xarumo hore la joogo ku daro, dee waxaas waxay iska noqonayaan maamul goboleeday u dhadhan agtahay taas. Xasan waxaa laga rabaa dalka oo dhan baa loo dhiibay, madaxweynaha jamhuuriyadda lagu wada ogaanuu yahay. Puntland ay hadda isdiidan yihiin iyo Jubbaland ay isdiidan yihiin, nimanka ugu horreeyo walaalkood la dilayo waay Farmaajo. Dabcan nimankaas ugu beelaha Xasan marka beeshii hadda la macaanin. Shalay markii nimanka Daarood, ninka Daarood la dilaayeen way la fiicneed. Marka haddii maanta uu arko dad kale oo asagi beelahan yacni u diidan, de waxa waa inuu ogaado waxa afkaarti shalay unbaa lagu socdaa. Shalay markuu meesha imaanaya waxa taageersanaa dadan ku raarahayn, haddana dad ku raarana way diidanay, haddana sidoo kale dadan ku raarahayna diidaya, kuwa ku raarana waa diidaya, kuwa ku raarana waa aqbalaya. Marka doorasho aan loo dhamayn dalkan kama dhici karto. Xasanna waa
Soo gabagabeyneynaa. Aragti waxaa jirtaa siyaasiyiintiinan weliba xisbiyada siyaasadda madaxda u ah oo ka mid tahay Cabdullaahi, waxaad u hambaliyeyneysaan, aada u hambaliyeyseen qaarkiin badan, anigu adiga ma ogi, laakiin siyaasiyiin badan madaxweyne ay ku jireen doorashooyinkii shacabka ee ka dhacay Puntland iyo Somaliland, dadka reer Muqdisho in markii ugu horeysay ay madaxdooda doortaan sida dowladdu ee wadan waa kasoo horjeedaa. See labadaas la isku qabadsiinaya?
Hagaag. Waxaan hubaa inaad og tahay doorashada Somaliland say u dhacday iyo tii Puntland say u dhacday. Doorashada Somaliland dowladdaa qabanaysa, laakiin yaa ku guuleystay? Mucaaradkaa ku guuleystay.
Doorashada halkaas noqon kartaa la rabaa, oo doorasho aan la ogeyn cidda soo baxay waa inay noqotaa doorasho, laakiin doorasho la ogyahay Calay inuu soo baxayo, Maxamedna ku xagsanayo, Caasho ay madaxweynaha meeshuu geey kusoo bixi doonto, de waxaas doorasho lama yidhahdo. Doorashada waxaa la rabaa tii Somaliland waa isla arkaynay, nin baa diyaarsaday, aada u ololeynayay, xataa la gaartay shaksiyaadka inuu caayo, shaksiyan u caayo dadka mucaaradka, sida Xasan Mamal hore lahaa, kuwa oo jidadka taagtaagan oo dadka isaga soo horjeeda ugu sheegayay. Nimaa saas u caytamayo, u dagaalamayo, xoolo ku bixinayo, wax kasta sameynayo, oo dadka Soomaalida xataa yani asoo sambaatee ku raadaya, cadow ka dhigaya, waana iska baxay. Marka waxaan rabnaa waxay tahay yani yaa suuragelaya marka guddi lagu kalsoon yahaa waday ee haddii guddi ninkiisa ay tahay ma dhacdeen in la yidhaahdo mucaaradaa soo baxay. Marka waxaan rabnaa tii Somaliland ka dhacday, waxaan rabnaa tii Puntland ka dhacday qudheeda, oo yani Saciid Deni dad badan aa kasoo horjeeda doorasho Puntland ka dhacday.
Xisbiyada qaar xataa meelaha way uga cod badnaayeen.
Meelaha way uga cod badnaayeen waaba.
Marka waxaa leedahay guddiyada In lagu heshiiyo.
Guddiyada in horta marka hore la isku raaco dadka u dhexeeyaan. Taan rabnaa taas ee doorashada beri hal qabta dil rab Xasan miiska soo dhigo guddiga, yani dadka sida sharcigu qabanaha lagu dhiso, xisbiyadu talaha ku yeeshaan iyo danayaasha siyaasadda o dhan iyo istadiyada, berrina hala qabta dil rab. Laakiin middan dadka lagu nasaxa Xamara laga qab, yes, Xamara in laga qabaa waa ogna, laakiin hadday horey uga qabteen, laakiin adeeradooda hadda joogaan oo yani degmada ku joogaan.
Waaya, fariintaada ugu dambeysa, Cabdulaahi Sheekh Xasan, gabagabadii barnaamijkan soo gaarnay, dadka Shabeelle TV kaa daawan doona maxaad hawada u marinaysaa?
Dadka shacabka horta waxaan leeyahay aada u dulqaata, wax kasta dowlad la-aanaa ka daranaan leeyahay. Waad ogtiin reer Muqdisho waxaad soo marteen. Marka horta intii dulqaadka ha lagu dadaalo oo inti suuragal ah la dulqaato. Dowladdana waxaan leeyahay inaynaan doorasho u socon. Waxaa daliil u ah inaad dadka shacabka ah habeenkii guryahay deganaayeen anta ka kicisaan oo dhashiikayaal u isticmaashaan, subaxii aada gadanaysaan. Nin sidaas yeelaya, nin shimbaragaadaa waraf ma tuuraa layidhi. Xasan inuusan u dadweynan rabin siduu dadka Xamar joogo ula dhaqmayay aada daliil u ah. Marka adeer, doorasho ma socotaane, dalka halis ha geline, miiska soo dhiga waxaad haysaan, hana lagu tartan. One man one vote aan ogolnahay. Dadka Soomaaliyeed u sheega xisbiyadu inay diidaneen, laakiin haddee kutuba ay beecade waana kan ku fadhiyo ma aqbali karo.
Waayahay, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa waraysigeeni gaarka ahaa ee maanta aanu gurigiisa kula yeelanaynay siyaasiga weyn, guddoomiyaha xisbiga Nabadda, mudane Cabdulaahi Sheekh Xasan. Aad baa umahadsan tahay. Inta aan barnaamijkan ku kulmi doono waan kaaga mahad celinaa.
Thank you.
Mid kale aad baa umahadsantahay.